Wallaahi dad baan dabka shidan, wallaahi reerkaa halkaa degan waxay la cunaan askartaasay wax la cunaan. Waa wallaahi way iga dhab.
Dowladdeeda waxaanu ka codsanaynaa inay hiil iyo hooba nagula garab istaagto.
Masaajid baanu u baahanay, madrasad baanu u baahanay, wax badan baanu u baahanay, gaarigii xashiishkaanu u baahanay, booyadaanu u baahanay, basasa kadariga lagu qaadaanu aada ugu sii baahi qabna.
Dee maadaama aan dhul haysano oy dowladdu sharaftale dhulna siisay, dee dhulkayagii baanu iska ogolahonu iska fadhinaa, laakiin wax kale oo dee iminka macaamilahoo maxaan ku dhahay shaqa ama hayno.
Dadkani oo laga soo raray xaafadda Birjeex ee magaalada Hargeysa loona soo raray duleedka Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa ayaa ah qoysas danyar ah oo ku dhaqnaa gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Birjeex ee magaalada Hargeysa. Qoysaskani danyarta ee ku dhaqan halkan aan hadda joogno oo ah duleedka magaalada Hargeysa ayaa ah dad danyar ah oo gebi ahaantoodba ay si adag uga cabanaya baahiyaha asaasiga ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale nolosha biyaha oo gebi ahaanba halkani qaliil ku ah. Dadkani ayaa baaq waxay u direen dowladda Somaliland, gaar ahaana maayarka caasimadda magaalada Hargeysa iyo sidoo kale cid kasta oo tabashadooda in wax ka qaban karta. Sidoo kalena dadkani waxay sheegeen in ay guddi doorteen, guddidaasi oo tabashadooda u gudbi doonta dowladda hoose iyo sidoo kale cid kasta oo tabashadooda ay khusayso.
Dad baan dabka shidanin, wallaahi dad baan dabka shidan, wallaahi reerkaa halkaa degan waxay la cunaan askartaasay wax la cunaan. Waa wallaahi way iga dhab. Waa adiga arkaya, waxba ma dhisan karaan, waa kuwa halkaa degan. Biyo la'aan kow, nolosha koobaad waa biyo la'aan. Suuli ma haysano. Halkaa aniga iga shaysaa waa suuli oo qarmuun baanu fadhiyi kari laanay. Si deg deg ah naloola soo gaadho, waa nala soo reeday. Dowladdeedu maxay nooga hadhay?
Dowladdeeda waxaanu ka codsanaynaa inay hiil iyo hooba nagula garab istaagto. Guddidii xaafadda loo doortay baanu nahay. Caafimaadkaanu ka shaqaynaynaa, nabadgelyadaanu ka shaqaynaynaa, waxbarashadaanu ka shaqaynaynaa, danyartaanu eegaynaa, ka wax samaynayaanu eegaynaa. De anigana waxaan doonaya dowladayadu inay nala shaqayso, oy hoos noo eegto, oy wax walba noo qabato, oy caafimaadka noo dhisto, xanaanada noo dhisto, biyaha noo keento, gaadhiga xashiishka noo keento, wax waloo xasaasi oo bilow aadmigu ku noolaado inay dowladdeedu noo qabato.
Masaajid baanu u baahanay, madrasad baanu u baahanay, wax badan baanu u baahanay, gaarigii xashiishkaanu u baahanay, booyadaanu u baahanay, basasa kadariga lagu qaadaanu aada ugu sii baahi qabna, oo weliba aanu ka codsanayna maayarka Cabdikariim Axmed Mooge, dhammaan waxa muslima iyo wixii kale ee waa doonayaana guddidaa cusub ee xaafadda.
Dee maadaama aan dhul haysano oy dowladdu sharaftale dhulna siisay, dee dhulkayagii baanu iska ogolahonu iska fadhinaa, laakiin wax kale oo dee iminka macaamilahoo maxaan ku dhahay shaqa ama hayno. Dee biyihii baana noogu daran, maxaan ku dhahay taangiyadii baa noogu daran, suuliyadii baa noogu daran. Waxaa noogu daran ee iminka noogu sii daran waa suuliyadii. Dowladda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa inay si qurux badan suuliyada nooga soo bilaabaan oo inoogu horreysiiyaan, wixii kale naga dhimana dee inana siiyaan anagoo maadaama
Looma dhigin taangiyo, nalooma dhigin, meel cidlaa baana lagu daadiyey. Biyo la'aan baana haysa, carruurtayadii baa haqday, carruurtayadii baa haqday, waanu haraadanahay, biyo ma haysano, booyada nalooma keenin. Aad iyo aad baanu u haraadanahay, ma aad iyo aad baanu u haraadanahay. Ma haysano taangiyo, ma haysano maxay tahay suuliyaal. Carruurtayadu waxbay baran jirtay, qasabadaanu lahayn, maxay tahay mana foosto, reer foosta laynaguma jiro iyo reer taangi litoona. Waxaanu biyaha qasabadaheenu ka dhaansan jiray, qof waliba baaldigiisu hoos dhiganayay. Marka aad baan u haraadanahay. Waxa weeye maayirkaanu u sheegaynaa, madaxdiina soo rartay baanu u sheegaynaa, wixiina daawanayo dhan baanu u sheegaynaa inaanu cabashadeedu haraad ugu badan tahay, suulilaan ugu badan tahay, iskuullaan ugu badan tahay, oonu aad iyo aad u jilicsannahay.
Degnay meel hanti ah ayaanu degnay, aanu leenoo nala siiyey. Taasi waa nooca. Waxa weeye waxaan leenahay wixii yimaada howlaha waxaa lagala xidhiidhaya, dee guddidan ayaa hawshan lagala xidhiidhaya. Haddii Ilaahay ka dhigo markaa wixii ay noqotaanu sina waxaas way idinka dhimayna, dhaliila buuq iyo waxba samayn mayne, dib baanu idinka soo sheegayna. Maayarkaan ammaanaya, madaxweynahaanu ammaanayna, guddidayadaana halala xidhiidho. Aniguna edaab iyo dadka nabadgelyadu waa ilaalinaynaa, howlaha wixii aasaasi o dhan waa ilaalinaya, wixii howlaha naga qabyaa xagga dambeaanu ka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Anigoo ah guddida xaafadda laga doortay, waxaan magaranaysaa odayaasha. Anuu hadalka badin maayo, waxaan ku soo gebagabaynayaa guddida odayaasha ee xaafadda laga doortaan nahay. Wixii magaranaysaa lagala soo xidhiidhayo, wixii baahiya iyo wixii magaranaysaa xaafaddu tabanaysaba, Dowladda iyo kala dhexaynaysa dadweynaha xaafadda lagu soo raray. Markaas sidaasaan ugu salaamaya madaxweynaha, salaamaya janankiina soo raray baan salaamayaa, maayirka magaalada Hargeysa salaamayaa. Dhammaan salaam bay iga mudan yihiin inaan salaamo. Dhul aan leenahay oo degaana lana siiyey, bulshada dhammaanteedna waa salaamaya.